Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 15 sano kadib waxa ay maanta gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga oo ah xildhibaano ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xeersi Cali Timacade. Waxaana kusoo dhaweeyey magaalada Laascaanood qaar ka mid ah waxgaradka odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ay markaasi kormeer ku sameeyeen xubnaha wafdiga qeybaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, qeybaha qaarkood ay ku burbureen dagaaladii bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Laascaanood, kuwaas oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo ciidamada hubeysan ee dadka deegaanka ee la magabaxay SSC. Waxaana wafdiga ee kulan gaar ah kula qaateen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaar ka mid a isimada gobolka Sool, kuwaas oo ay ka dhageysteen warbixino ku aadan dhibaatada ka dhalatay dagaaladii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee bili lasoo dhaafay ka dhacaya magaaladaasi. Xubnaha wafdiga xildhibaanada ah ayaa waxaa kamid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timacade, Cabdulaahi Warsame Bidhaan oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xildhibaano kale. Waxaana la fiil maalmaha soo socda intaa halkaas ay ku sugan yihiin ee kormeeraan isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland ay markaasi madaafiic ku garaaceen iyo deegaanada kale. Waxaana la sheegay ujeedkooda uu yahay in markaasi sidii gurmud loo gaarsii lahaa, sidoo kalena uu markaasi kormeer ugu sameyn lahaayeen dhibaatada ka dhalatay dagaalada ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdi ugu horeeyay ee taga ee dowladda federaalka Soomaaliya ka socda magaalada Laascaanood muddo 15 sano ah oo ay gacanta ku hayeen halkaasi ciidamada Somaliland, ha yeeshee dagaalo halkaas ka dhacay si awood ah magaalada looga saaray. Haddii aan aadno dhinaca gobolka Gadana, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay xero ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xilli toddobaadkii hore halkaasi uu ka dhacay weerar ismidaamin ah oo lagu dhaawacay guddoomiyihii gobolka Gedo Axmed Buulegaraad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay waxaa warbixintan inooga diyaarisay wariyaheena Shukri Caabi Cabdi.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan weerar qarax ku bilowda oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ku taala duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa marka hore lagu burburiyey derbiga xerada, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada ilaalada xerada iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in saldhigga la weeraray ay ku sugnaayeen ciidamo kasoo jeeda deegaanka oo halkaasi lagu tababarayay si ay uga mid noqdaan ciidamada loo diyaariyay la dagaalanka Al-Shabaab, kuwa oo tababarkooda ay Jubbaland walaac ka muujisay. Weerarka qaraxa iyo weliba dagaalka tooska ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen ilaa iyo shan ruux oo isugu jira tababarayaal iyo askar ku sugnayd saldhigga la weeraray, waxaana magaalada Baardheere weli laga dareemayaa xaaladda ka dhalatay weerarkaasi. Goobjoogayaal ku sugan degmada Baardheere ayaa sheegay in intii dagaalku socday ay ku biireen ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah kuwa howlgalka ATMIS, kuwa oo saldhig ku lahaa agagaarka xerada Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen. Hase ahaatee xaaladda haatan ay tahay mid degan. Laamaha amniga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaan weli ka hadlin weerarkaasi, hase yeeshee wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan weerar ismidaamin ahaa oo lagu qaaday guriga martida ee degmada Baardheere uu ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Gedo.
Aad bay u mahadsantahay Shukri. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cilmi Maxamed Nuur waxa uu sharaxaad dheeriya markaasi ka bixiyey xeerka nidaamka lacagaha laga qaadayo adeegyada maxkamadaha ka howlgala dalka, xilli maanta shir markaasi arrimahaas looga hadlayo uu ka furmay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiir Cilmi ayaa waxa uu faahfaahin dheerida markaasi ka bixinayaa adeegyada maxkamadaha iyo markaasi lacagaha lagu qaadayo si garsoorayaasha ay uga maarmaan haddii markaasi ay dhacdo in lacago ay qaataan, xilli markaasi qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay cabasho ka muujinayeen garsoorka Soomaaliya oo ay sheegeen in meelaha qaarkood laaluush lagu qaato. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Runtii maanta waa maalin weyn oo munaasabad muhiima kusoo kordhinaysa nidaamkeena dowladnimo iyo dakhliga iyo weliba hufnaanta garsoorkaba wax weyn. Maanta halkan waxaanu ku saxeexnay xeer nidaamiyaha tariifooyinka ama ajuurooyinka muxuu ahaye maxkamadaha, oo halkaasi aanu ka soo saarnay muxuu ahaayey xeer nidaamiye faahfaahinaya oo runtii muxuu ahaayey si muxuu ahaayey sahlan muxuu ahaayey u qoran.
Xeer nidaamiyuhu wuxuu si cad u qeexayaa khidmadaha laga qaado adeega muxuu ahaaye garsoorka laga qaado ayuu runtii si cad u qeexayaa. Waxa uu xeer nidaamyahani runtii daahfurnaan ku beerayaa nidaamkeenna muxuu ahaayey maaliyadeed ee muxuu khaasatan ajuurooyinka iyo sida loo qaado iyo qiimaheega iyo muxuu ahaayey sida muxuu ahaye loo soo xeraynayo, dhammaan taasuu samaynaya. Bixinta khidmadani waa mogtahay oo ah khidmad runtii dowladeed oo in muddo ahba ku socotay si aan muxuu ahaayey nidaaminteeda u baahnaa in lasii horumariyo, ayaa maanta waxaanu runtii go'aan ka gaadhnay inaan muxuu ahaayey halkan aanu ku saxiixno xeer nidaamiyahan, isla markaana annagoo ogsoon in baahiyaha dadkeennu aada u liitaan oo muxuu runtii ay dadkeennu aanay bixin karin wax badan oo ka mid ihi adeega garsoorka. Xeer nidaamyahani wuxuu runtii uu markaa uu qeexayaa in dadka u baahan in adeeg bilaasha loo qabto oo muxuu ahaa runtii baahidoodu ayna keenayso inaanay muxuu ahaa bixin karin in adeegaasi, kaalmada adeegaasi ee loo sameeyo ayuu si cad markaasi muxuu ahaa xeer nidaamyahan u qeexayaa. Wuxuu kaluu dhiiri gelinayaa qareenadeenna iyo inta cusub ee kusoo galaysa in muxuu ahaayey uu noqoto si fudud inay usoo geli karaan. Sidaa darteedna qiimayaashii hore laga qaadi jiray ayuu markaasi muxuu ahaay u khafiifinaya, oo markii hore muxuu ahaay runtii in ka badan, in aada uga yar intii muxuu ahaayey laga qaadi jiray markaasi muxuu ahaay uu samaynaya, sida ku cad ee shaxda tariifooyinka halkani muxuu ahaay ku cad. Sidoo kale waxaa runtii uu si wax ku oolnimo leh runtii muxuu ahaayey uu u bayaaminayaa dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay muxuu ahaa tariifooyinka iyo sida loo qaadayo iyo jaranjarta ay marayso kale. Marka wasaaradda maaliyaddu waxay xil gaara iska saari doontaa in si hufnaan leh oo muxuu ahaayey dhiiri gelinaysana nidaamkeenna garsoorka ah oo runtii in muxuu ahaay mudnaanta la siiyo ay tahay, la dhiirigeliye ay tahay, lagu dayda ay tahay, muxuu ahaay inuu muxuu ahaay uu siiyo mudnaanta koowaad, inuu siiyo mudnaan aasaasiya ay mudan yihiin oo horumarin lagu sameeyo oo la dhiirigeliyo oo markaasi muxuu ahaay runtii dalkan u helo adeeg muxuu ahaay garsoor oo aad iyo aad runtii u hufan oo laysku hadlayn karo. Waxaan ugu dambeyn runtii uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaha guud iyo dhammaan bahda garsoorka Soomaaliyeed runtii siday arrintan iskaga xil saareen in xeer nidaamiyahani uu soo baxo oo ay mugtay runtii ajuurooyinkii iyo tariifooyinkii laga qaadaya baahsanaa in si urursan oo nidaamsan ay wasaaradda u qaato oo ay khasnada dowladda uga soo gasho. Taasi waxay markaasi tusaale u noqonaysaa hay-adaha dowladda dhammaantood inay xilkaasi iska saaraan sidii loo ilaalin lahaa cashuurta iyo tariifooyinka ay tahay inay muxuu ahay ay dowladdu qaado oo khasnada dowladda ay ku soo xirooto. Aad baan uga mahad celinaya. Waa tusaale runtii muxuu ahaye ku dayasho mudan oo ay hormood uga yihiin garsoorku inay muxuu ahay isku xilqaameen. Aad baan u bogaadinayaa. Waa mahadsan tahay guddoomiye ee dadaalka dheeraadee runtii maxaa ku bixiseen guddoomiyayaal iyo inta muxuu ahaa runtii naga maqan ee aad u dhiirigelisayba ee ka qayb qaadatay mashruucan. Waa mahadsantihiin.
Kaasi waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cilmi Maxamed Nuur, oo sharaxaad ka bixinayay markaasi lacagaha laga qaadayo adeegyada markaasi maxkamadaha dalka guud ahaan ku yaala, xilli uu maanta ka hadlayay shir ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wararkeenii koobnaana waa naga intaa.